Reer Allamagan dalan, reer Cabdulla Allamagan hees ah ma taqaanaa? Mase cunugyaan live soo geliyaa meeshan isagoo dagaalamaya? Walaa bilaa horow ka qaadanaa birta wagtaa, nin waalii waaye, balan balow ku dhashee waryaa. Marka war waa ini salaamay. Horta xaaladda magaalada ka socota wax laga hadli kara maaha. Kufsi rag isu geysteena TikTok oo dhan haysato, horta waa wax la yaab leh oo ceeb ah. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay in raggii oo dhan cabsiyo wada gashay ee iyagu kufsi ka wada baqayaan oo Nairobi lagu kala cararay. So nimankii Soomaalida intii xumeed waxay gabdhaha ku haayeen, iyaga hadday isula imaadeen ee maanta iyagu kufsi isku samaynayaan, iskana duubayaan qoomaluudkii oo maryo loo soo xiray, ma fahminino? Maanta inay inta kufsi isku sameeyaan ay haddana ku faanayaanay iska soo duubayaane iyagu isgumaysanayaan, weliba aan qabiil la isku eedeyn oo hal qabiil ay wada yihiin. Maraba qabiil dhanoo sharaf leh ina afka ku dhufto, laakiin ay isku qabiil yihiin waxa kufsaday waxa iskufsaday. Laakiin hadda waxaa la rabaa inay arkaan kufsiga dhibka uu leeyahay. Nimanku markay gabar kufsadaan isugu tagaan 10 nin, 7 nin, 5 nin, 6 nin, raggii ha dhadhamiyaan. Marka hadda ayagaa dabadoodii la wada cararaa, nin walba kartoonuu dabada gashtuu laayaa. Ayagii aa meelay galaalla, weliba inta caanka aha u daran, kuwa caadiga ah oo cidu soo bandhigi may mogtiin. Horta nimanka caanka ah u daran, nimanka in la gaado oo howshaas laga qabto ka baqaayo waayo. Oo hadda orodka ugu badan dadka qabo waa dadka miidiyaha ka hadloo la garanayo. Marka aniga waa mar waa soo dhaweynaa oo mar waa wax xun, marna waa soo dhaweynaahoo waxyaabihii ay dumarka ku samayn jireen ayagu hadday isku sameeyeen ee mataqaanaa kuleylkeeda ayagu hadda maanta dhuudhuumad ku jiraan ee kala cararayaan, wixii gabdhaha lagu samayn jiray maanta ayaga ka baqanayaan. Waxaa u jeedaa in mataqaanaa uqubadii gabdhuhu soo baxday. Ilaaha naga og, ilaaha naga og. Ma la xukumi kara waxaadan markhaati u ahayn. Laakiin anigu waxaan qabaa suuqa waxa ku jirto iyo waxa raggu dadku ku wada hadlayaan inuu wuxuu kufsi yahay oo shan nin wax qof rabana ma jiro. Hal mid iska daaya, fiiri hadallada laqwigaana iska daaya. Qofku wax kastou yahay, dembi kasta wuu geli karaa, waa qof mataqaanaa shaydaan ku xariiro, laakiin asagaa rabayda meesha ka saara. Anigu ma daawan, mana daawan weligay cawro qof leeyahay, mana ogoli in la ii soo diro. Oo qofkii wadiis abkayga hayoo soo diraa baloogan saaraa, waana ehbiyaa, mana furo wuxuu soo dira, isla maraan hore ka tuuraa oo qofkaan ma arkin la iimana soo dirin, mana ogoli in la ii soo diro. Laakiin aniga dadkan dhegaystay waxa ay soo arkeen miidiyaha dadka ku hadlaayeen, dhallinyarada ka hadasha brograamadan, waxayna sheegeen 7 nin. Ma qof ayaa leedahay raalligii uga ahay in kaamira laga duubo xumaan kastou sameynaa ee la fadeexeeyo, faamiligiisi lagu fadeexeeyo, hadduu caruur dhalo lagu fadeexeeyo, in mataqaanaa sumcaddiisa dhulka lala galo? Miyaa qof dooranaya? Ma dooranayo. Waa qasabaa meeshaas jiray, dhibaataa jirtay ee dadka aragtida ah asagaa rabayda iska daaya. 7 nin ee cabtooya midiya sidata ninay qabteen say doonaanay ka yeeli karaan. Nimankana 7 iyo wixii ka badanaa la sheegay, ma fahantay? Marka qof rabay ma jiro. Ogaadanayaa ragga iyo dumarka isku mid maaha. Ninka raggaa markuu arko in laga awood badan yahay oo mataqaanaa uu arko inuu gacan ku jiro, wuu isdhiibaa oo calashaan gacmuhu taagaa, ama hala dilo ama hala daayo ama hala kufsado, inuusan waxba qaban karin markuu arko wuu isdhiibaa. Laakiin dumarku waa iska firkax firkaxayaan ilaa nafta laga qaado, ma fahamti? Because ma garato meeshaan xoog kuma baxsan kartide, ama ha lagu daayo ama ha lagu dilo ama ha lagu kufsado, isdhiib. Dumar isdhiibaa inta la kufsado weliba dil loogu daree laga tagaa jira, ma fahminino? Laakiin raggu saas maaha. Ninku markuu arko in meesha looga awood badan yahay wuu u hogaansamayaa qolada qabsatay ayuu u hogaansamayaa waxa ay samaynayaan. Waa nimanka dabeecadoodaaba saas ah, way u hogaansamaan qolada in laga xoog badan yahay. Ninku hadduu arko wuu aqbalayaa in laga adkaaday oo gacan ku jiro, wuu isdhiibayaa. Ma firkix firkix iyo galgalasho inaysan waxba uga harayn mar wuu ogyahay markaas. Laakiin ninku waa rabayda dadka dhahaya ilaahay ka baqa. Qofna fadeexa ma rabo, qofna video in laga duuba isagoo qaawan lama rabiyo. Waa qof waxaas dheh waxaas dheh la leeyahay. Marka iska daaya, ninkaasaa waxaas rabay. Laqwigaas wuu kugu imaan karaa, ilmahaaguu ku imaan karaa, walaalka uu ku imaan karaa.
Iska daaya hadallada iska dhexe. Horta falanqo dadka la baxeen dembiyo waaweynaa gelaysaan. Ereyga falanqa, ani wax ma falanqeeyo, mana jecli inaan wax falanqeeyo. Meelaha wax lagu falanqeeyana ma soo galo inta badan. Haddaan soo galana muudaan ka galaa, dad wax ka sheekeyna haddaan arko. Laakiin falanqo waxay tahay waa malo. Malana Ilaahay wuu xaaraantinimeeyey. Danni danni waaye, dannina waxaa waaye waa wax shaydaan waaye, Ilaahayna ma ogolo. Aayad qur'aanana waaye weliba. Danniga aad qof bini aadana ku danninayso, falanqo waddadan la furta ee falanqo la yidhaah waa waddada naarta. Waxaad ku jaaj garaynaysaa, ku been abuuranaysaa, ku malaynaysaa, iska dhaadhicinaysaa inaad waqti adoo isdhehaysid, adigoo iska shaqaysanayo, qofkan qabiil ku dur ama cid kale ku dur, inaad danni aa ku hadashid oo erayo shaydaan keliya maanta dhan shaydaan ku adeegsado ood u xiiqdo. Malahu waa shaydaanka wax ka imaado waaye. Qofna waxba kuma malay kartid. Marka aad tiraahdo qofkan waa asigaa rabay, haddaan fiiriyey asaa yeelaya, asaa fiir, haddii lagu hareereysan yahay oo asaguna shaqadii dhinac ka qaatay oo cabsi u qaatay, maaha inuu ogol yahay, kaamirana lala kor taagan yahay. Qofna sharaftiisana ma qaadan kara. Laakiin falanqada, waxa falanqa la yidhaah ee maanta TikTok haysto, cidda keenta ma aqaano walaa. Falanqa waxaa la yidhaah ee maanta TikTok haysto waa dani. Qofkiyaa la daninayaa, qofkiyaa la jaajgaraynayaa, qofkiyaa lagu been abuuranayaa, isagoo maqlayaa la nabayaa, isagoo socdaa la hadlayaa, wuxuusan ahaynaa laga dhigayaa, warkii waa la gedinayaa, hadba say shaydaanku kuula qurxiyaad u dhigaysaa. Marka danigan qofkii falanqa ka qayb galow, ogow kitaabadaadiyaad buuxisay, labadaada malaa'ig ee garbahaada saaran tii xasanaadka qoraysay gacmahay isa saaranaysaa. Amaad aniga waxay ga taqaanaa ama waxa dhacay aad xaqiiqadeeda iyo markhaatigeeda haysaa, maaha inaad ka hadashid. Marka waxaad indhahaada saartad ma xukmi kartid, mana jaaj garayn kartid. Marka wiilkaas wuxuu raalli ka ahay ma jirto. Qofna fadeexa ma doonto, qofna in la qaawiyo ma doonto, qofna inuu isagoo nin raga nin raga kale wax ka dayaya soo bandhiga jecel ma jiro. Qof walbaahu hadduu xataa waxa dadka waxaa sameeya uu yahay, xitaa wuu qarsan lahaa. Nin isagoo qaawan dhinaca mar laga duubayo bini aadankana, ani waxaan la yaabay waxa loo daneeyo qof qaawan. Aniga qof dumarahoo qaawanna ma danaynayo, qof ninahoo qaawanna ma danaynayo, oo bini aadanku Ilaahay waa isku mid. Dumar qaawan haddaad aragtay waa adigii, nin qaawan haddaad aragtid waa nin. Marka wax ku dhex jiro inaad bani aadan cawradiisa iyo kufsigiisa iyo wixiisa aad tirahdid qofkaanaa raalli ka ahaa, daniga meeshaan falanqada ka socotaa waa dani. Ninka asagaa raalli ka ahay, ninka asagaa raalli ka ahay. War raalli wax la yidhaha ma jiraan. Qofna fadeexa ma qaato hadduu xumaan kasta leeyahay. Qofna fadeexa miidiyaha gelaysa ee meel kasta ka dhacaysa. Hadda waa nin raga, ninkaas ma isdilaa suu ku noolaana? Hadduu aqli leeyahay wuu iska noolaa karaa, because waa qof la qasbay, qof la qasbo waaye. Qof mataqaanaa wax sameeye maa. Laakiin ani waan arkay dad badanoo falaqaynaa dhahay ninka asagaa raalli ka ahay, ninka asagaa samaynaya, ninka asagaa ka dhacaya. Raalli kama uusan ahayn. Qofna fadeexa ma doonto iyo qoomaluud. Laakiin maanta waxaa dhacaya waxay tahay in raggii oo dhan cabsiyo kusoo wajahan tahay, kuwii caanka ahay cabsiyo kusoo wajahantahay, in la kufsaday ay maanta ka baqaya sida gabdhihii. Ma isleedin uqubadii gabdhaha lagu haayay iyo kufsigii iyo mataqaanaa gabdhaha looga raadsanayo lacag inay soocaan baxdo lagu weydiisanayo jirkeeda, in mataqaanaa wax walba, in maanta gabdhihii uqubadoodii soo baxday ee raggii dabada ilaashanayaan maanta, dumarkiina maanta ay safe dareemayaan, ayse kufsi ka baqayn maanta? Ma la isdhihi karaa taas, in maanta dumarkiina safe yihiin oon cid u socotaa cid kufsay jirin, raggiinay maanta kufsi ka baqayaan, inta weliba inta caanka ah? Nin walbaa dabadaada xaggaad geydaa is leeyahay. Nin walba dabadaan meeshaad la aadi lahayd uu ka fikara. Wax cusubaa soo baxay, meel meel la isugu dhoofi kara maleh, nin nin hadda aamini kara maleh, nin nin hadda raaci kara maleh. Ninkii saddex nin raac maaga wuxuu isleeyahay ama isu kaa qabtaan ay ku kufsadaan. Maanta raggiyaa sidii gabar yar u baqaaya, sida gabdhihii raggiyaa looga baqaa, gabdhihiina waa laandheeroynayaan.
Because gabadha haddii la kufsadana waxaa waaye waa iska dumar, haddii ay nabad gashana waa iska dumar, laakiin ninka laba fadeexaa u dheerba moogta, isagoo ninaa haddana waa la fuulay, waa rafaad. Ilaahay annaga iyo awlaadeenaba ma tuso iyo inta islaan oo dhan waxyaabaha socda. Soomaalida fasahaadkeedii waa sii badanayaa. Een xeeto maanta inay inta rag iyagoo rag kufsanayaan inay soo bandhigaan wadankan Kenya dowlad male miya? Waxaan tiimkan wax badanaan maqlooyaa, dowlad kala dirta, soo xirxirta, kala wada lama hela miyaa? Kolley gabar kuma ag noola agtooday gabdhihii mataqaanaa. Qofku markuu xumaanta, dadku markay raggu xumaanta ka badato, micnaha gabdhihii sidii malaha loo kufsanaya oo la isaga wadanayay waa laga soo daalay, saameynay yeela waayeen. Anigu saan u arka waay, laakiin marka raggii usoo gudbeen si fadeexada iyo buuqa iyo qayladu u badato ay ragga usoo gudbeen, ma fahminino. Marka waxaanu oo wax Soomaalida uun ku soo saa'iday. Awalaa caruurtii baxso weyde oo gabdhihii baxso waayeen, nin weyna hadda gacanta gadaal loo qabanaa miya? Haddana raggii nin walba marka beynaad ha gashada jeebka oo ninyowsa gadaashiisa marin, nin walba dabadaada difaaco. Ba ninkii hadda ninkii manaagoo waardiyeeya, asagii hadda iswaardiyeynaye, nimanka ayagaa hadda iswaardiyeynaye, wax alla waxay haayaanba male. Warsaaka waa ini salaamayaa, wax badan uma soo gelin. Heestan Gugundhabaa ini kugu soo celinayaahan usoo galay inaan mataqaanaa aan la qaata reer Gugundhaba hees qurux badan inuu usoo saaro Qalinle. Waa hees macaan, waa hees macaan.
Agagaarka Hiiraan ilaa aga qurac juume, farlibaxa janjeelaha arliga meesha lagu humay, asra iyo adaad degal ku koray aadu sharaf weyne, Gugundhabe abtiriskaada gashaa waa ardaa culuse.
Wallaahi waa ini sii salaamayaa. Heestan Gugundhabe khatar, weli qabiil saan loogu heesay ma arkin. Heesta awal, heesta awal waxaan aad u jeclaa heesta Abgaal, heesta Abgaalaan jeclaa, iyo haddana heesta Cismaan Maxamuud oo usoo qaadana hees khatara waaye. Heesihiisa wiilkan kale Qalinlaa la dhahaa, heesta Gugundhabaa ku qoray, heesta Qalinlaa soo saaray reer Gugundhaba. Marka hees aan caadiyahayna usoo baxday, viral uga dhiga, isku wada duuba heesta oo u kala kici.